Sida muuqaalka hortiina ka arkaysaan, ilmaha yar markuu sanka xirmo oo duuf iyo wasaq fara badan yani ay xirto sanka, ama dadka waaweyn xitaa, waxaa jiro hab fudud oo wasaqdan ama duufkan iyo waxa lamidka ah banaanka loogu soo saari karo. Sida muuqaalka hortiina ka arkaysaan, ila fiiriyo ilmaha. Yani aan ku bilaabeynaa ilmaha aad ku yaryar, yani oo aan fariisan karin ama aan istaagi karin oo kale. Hooyada sidaan oo kale ayay dhabta ugu qabanaysaa. Marka aagadan ayay soo qaadanaya ama cirbidan iyo wax lamid ah, waxyaabo kala duwan ayaa la isticmaalaa saa arkaysaan. Markaas waxaa heli karta yani ayaa soo qaadanaya, biyo ayaa kusoo jiidaysaa yani aagadii oo biyo nadiif ayaa la rabaa, yani oo aa karkariso, jeermiska ka dishay, kadib aa xoogaa qaboojisay. Yani biyo kulul lama rabo, ama biyahan oo normal saline yani oo faleembooyinka ah isticmaali kartaa, labadaba waa samayn kartaa, ama biyo caadi ah inaad karkariso, jeermis ka dili kartaa. Kadib aagada markaa kusoo jiido, yani cunuga sanka aad ku xiran mee kan kale yani ayaa biyaha saa arkaysaan hooyada ay sameynaysaa ugu shubaysaa. Diifkii iyo wasaqdii wixii dhanba banaanka ayay usoo baxayaan, sida hortiina ka arkaysaan. Qaabkan waa la sameeyaa, balse cunug inaad janjeerisa maa, waa inaad sida hadda hooyada usoo fariisisay aa u haysaa. Hadduu fariisan karin ama istaagi karana, sida hadda gabadha aan arkaysaan ayaa la sameeyaa. Yani qalab kala duwan ayaa isticmaali kartaa, markaas wixii aa haysatay ay ku xiran tahay ayaa lagu soo saaraa. Marka waa arkaysaan ayadana, yani sidaan ayaa loo sameeyaa. Yani wasaqda oo dhan banaanka ayay usoo baxaysaa, wasaqdii oo dhan banaanka ayay usoo baxaysaa. Caburka iyo wixii xiranka cunuga uu dareemaya iyo sankii xirnay waxa dhan way furmayaan. Waa farsamo aada u fiican oo la isticmaalo. Waa dadka waaweyn xitaa arrinkan waa loo sameeyaa, sida hortiina ka arkaysaan hadda qofkan uu sameynaya arkaysaan, oo waa sameyn kartaa. Marka arrinkan waa farsamo aada muhiim u ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qaabka loo sameeyo. Asalaamu calaykum.